Fartaagaa maanta wuxuu ku leeyahay Kismaayo ammaan maaha. Annaga maa nagu dheldheelaysaan? Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa?
Mayba ka daray markaan oo kaabay ama Abdi Iftiinka dhegin.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Sanqadha yaree, telefoonka u dhowow.
Ha, marka Abdi Iftiin nimanka ka dheginaayeno oo maxaa ila araayuse nimanka laka azuumi telefishinka. May aragaay lankan oo lilay Hussein Hebel oo leey minaha luuqada Maayga qabiil ma aha. Adeerkayga Baydhabo degan, may la araayuse gobolka Gedana gaarahay ka degaan usoo leey. Aflagaado kale oo weli sii jeysada ayuu lagaas usoo haddana leey Abdi Iftiin meenaha mara ya ishaadati ya tawbasheenti, marka haddana marlamaya barnaamijkii kanagati aniga diinta difaaya diinta hegshamay oo marow. Marka ma yaab le inoo lang Daarood ama Hawiye Digil aw Mirifle inoo maanta diin baro ama gaalnimi ka dhiiday diintaha ka nagoy aro ama deegaanadii Digil aw Mirifle lahaayeen nimankaas Geda gaaro ka degaayan ar. Marka taasab ilhaano kale Digil Mirifle may laha war nimankan horisinka sheegayan ilmo Fircoonga la are wal nibad iyoonay naxariis la araw may abuurna hoolo dadweyne iyoonay hoolo isbaari ha ka koren ka dhaladen ka aroosen. Marka nimankan baaruud iyo inuu ad kuleelkii laka dhali tusta ma Soomaalinimo, islaamnimo iyo derisnimo halhaba maka kasaayan. Marka may siin lahaa dadka lan dawlideeyahay Digil aw Mirifle dan wadaag waay. Dadka kaleed lan walba aagjay hiridi. Marka oob Ilaahay aro haddii isagna nimankan maanta munaafiqnimo dhammaati wal isbaradi Soomaali Abdi Iftigna asharjay etiye wal al walaay Soomaali eebosha e oo maylarayus Soomaalinimada dhibaasa ama Soomaali meelun dhigdi sheege oo arimanka gebadow lankaasna maylarayus aayad mahaay Abdi Iftin oo gaaloowona islaamiyow jeeda may kikiinkoyaw dowladda Islaamka Bariga Africa ka dhisan miihiidi hooba dad ada muslim yaasona reerka muslimi Ilhaan Umar madila hadalgaadi war mahakanagna lanka kalon ololeyay maylarayus oo su'aalala maylankaas weydii maka jawaabna. Marka ilma adeeryaalow, una Hawiyina islaamnimo ma ka fadaana, Daaroodna islaamnimo ma ka fadaana. Ilaahay islaamnii dhigi, Ilaahay dad sharafle Geeska Africa, Bariga Africa dad qoomiyad ballaaran oo ku nool ya Ilaahay noo dhigi. Booska Oromo maylarayus Ethiopia maylarayus karoogda badanaashiya ununa Soomaaliya karoogna Soomaaliya isagna masiinka tuugana. Haddii isan farha taagdana lama fara siin taagana. Soomaalinimo isin diidan, islaamnimo isin diidan, baraha bulshada walaa ka jira fadeexada e, gaalnimada e, anshaaxumada e, walaa dhiki isagu reerogingu una reerogaana ma e bal deegaano islaameedna duulaanga keetin dibidda hoo la seedona maylaaraayso maga aysan ka dhoofasan dadki deegaanadii ku duulan dibidda hoo la seetana dadki magaajo ka dhooftan haddana aflagaadeeyaasan Eelay waay, Madhawaan waay, Jareer waay, Eylu waay yalatin. Marka Soomaali maanta isbarati, Soomaali maanta hernan ismunaafaqeeyo may roog bal maynin dhiman hoob Ilaahay ara uni isan inuu aayado wada qaadanan baaruuda kaduula geeska koonfureed gobolka Gede eh ilaa meelan koonfureed Muqdisho eh baaruuda kaduula hob Ilaahay aro aayado una qaadana markaasa shalbahaanan lan runtaan aragna maylaayo rumaga miilma dhakaw marka reed lan ilislaka aragaya ulisla kutumew. Maanta wayba aragoyne inuu Shabeellada Hoose dagaal qabiileedkii lahanaga la fadahay rig usub lang magacaawi dadkii masaakiintii marasta meeli ku gubi jiren Afgoy in mooto lang muwaadin e haysado maylaaraayso le ganacsigay le buqadi Ilaahay kamakani degan inuu lanka dawlideeyahay mootooyin jay yoonay ganacsigay laka haysado maanta oo lanka hadalaw injirna. Marka Digil Mirifle may lahaa muwaadiniin dhab e, islaam e, sharafle iyo isan e lansinka muwaadinsan male.
Lansinka muslimsan male, lansinka deris jeel male, lansinka akhlaaq fiicanna Soomaaliya ma koyaw. Soomaaliya hoba akhlaaq la fadaw Digil aw Mirifle lanseeda iyo dadka baraayan oo islaamnimo la fadaw unina nin koya uni baraan. Hawiye i Daarood islaamnimona ma ka fadaan, akhlaaqna ma ka fadaan, maylaaraas deris wanaagna ma ka fadaan. Haddi kadib way waaye ha israa diide ha israamsato waay. Soomaaliya isbarani dibiddana hasinka qarxiyaan, Soomaaliyana baaruuda dabada sinka geliyaan. Meel al meel isan fadaasan aayidin haka qaadada aayid hoo qaadasan tuman aayida qaadadaan unuun. Maylaaraayus kan baadiyo ku nool i kan beletrog i kan shanta qaaradood ku noolon iska si iyo maanta hanjeed noob Ilaahay ara. Maylaaraayus Huseen hebel kan lileyna Soomaali kaaboy adina islaamnimo makiinka baahan, adina makiinka baahan inoo kiintowbasheena, adina makiinka baahan inoo Soomaali eeboje dabool. Soomaali eebta tiidinga banaanka yaal, eeb Digil Mirifle dan wadaag banaan mayaal eebogin haddii kadib may daboolow. Soomaalinimo walaaltinimo isin diiden mafahagneed warkana atiyo adeerow meel almeele fasax ka laanjabsoy hoo ada fadaas lanka meela ada ka gaalayoyta Maraykan walma ka taraaso. Soomaaliya oo hamin igeysan dadka dhagar indiloytan ba roogde Soomaaliya la kiinsheene usun adina Soomaali koy oo walka bedelaaso la aragay. Inta ka damboyta maaha adeer way lahaa aradaada la dhimo walkaad gobdaas male arada la dhimoy Digili Mirifle i kaaboyna ada towbasheen i Soomaalinimo islaamnimo makiinka baahan bal adigi reer kale ha islaama derisnimada dhoora akhlaaqda iyonay axsaannimada habarada markaas kadib una ninkooyo hob Ilaahay ar oo kale maaha ada naftirkaa towbada kiinqobadaana akhlaaqda ka baraan, soomaalinimada ka baraan gebdho iyonay nimankiin oo khaniisinta eh ama banaamada iska fuulfuulaan futadiyo shaamaylaraa shaashado caalamka baraha bulshada la roogaan iyo baraana si islaamnimada asluubta iyo diinta islaamta qobta unisin baraan oo Ilaahay arag. Soomaalina isbarati adkaysada maysin ara jirayana afeef hore lahaw mase adkaysa lahaw. Hawii idaaroodow adkaysa lahaada afeefasho hore diidena adkaysa lahaada uni isin hadda hanis jeysane hadda kutaabadaan hanisla bahaana hadda asharka hanisgaadadaana kiigana maysin aray gobolada waqooyi oo Boosaaso eh ama Laasaanood ka jeebaysan ama ku dulman kan inka damboy irafka kale Soomaali ka jeeba ama ku dulmagna awood Ilaahay nasiiha una haka furana dhulkana maraana diyaaradna mambahanini hoob Ilaahay aroob xishood diidan Soomaalinimo diidan Soomaaliya inuu dowlad la ka dhisa maylaaraayis aayo ka talata adduunyada la tartanta diidan may hanjeedan inuu wal dhacdan dowladnimada dumiidan hanti dowladeed qaadatan may 4 sano kadib inis dowladeydan mado Farmaajo maylaaraay filada haka ba'artan mado Xasan Sheekh Mahmud filada haka ba'artan adeero untun kadib masiin daawada korn inuu ga'amo siinka goban islaamnimada hasiinka nagn soomaalinimada hasiinka nagn aadaabtii akhlaaqdana siin barno ballan noo e meelo ninka wada waana adkaysada afeefasho diidana saasa lahaan.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa inuu ka dego haddana uu soo noqdo jaajusnimo maahan miya middaasi? Ma jaajusnimada ay Raxweyn ku sheegayaan?
Maalaadanow, maalaadanow, maanta niyow walna nis uumi may roog nimankan ilma adeeradan ee isbarani nimiyow mashiixayaan mayla araayusa waaqacga mangnool mayla araay dad isreebadaw ma'e afki shalay iyo kii aayan ama kii amaanan geegana kii aayan madi shalay weel Itoobiya Baydhabo ku dhadhalay waay nana ari ilaa odayaal iyo meediyaha ka hadaleen baarlamaankii kidhiidhi oo Digil aw Mirifle dad yo metelen guryaha ugu daadanaynaa la ari lankajiba bay majarna bal may la adkeeyay inuu Digil aw Mirifle weele eyinga kutaabsho saxiix jo qori ulmadiyo iyo aamajo i siyaasiyiintiyo. Marki Itoobiya Abiy Ahmed magaalada Muqdisho laha ka dhawaay isla mar bilgudaashe waay jaraa'imtaas heebta liida laha ka dhawaay la muwaadin eh ya wadanjay roogi laka dilina Abiy Ahmed waa igaar abgaala arag. War dadkaasa xishoodayana dadkaasa la doodo korne dadkaas wal demban hayn malka dheefaw. Soomaaliya dadkan oo dowladnimada diidan oo mafiladana iyo lay fadhiyaan soomaalinimo in lahakanaga islaam lahakanaga uni mudan bal ino soomaalinimada hakanagna islaamnimada hakanagna akhlaaqda iyo anshaxana barna si dowlad lan maamulo ama lan dhiso adduunyada lan lanooladan uni baraan oo Ilaahay arag. Nimankan way waaye ma xishoodayaan, ma shiixayaan, ma xisaabayaan. War bal wal iyo geeka sheeganga diin e hadal eh Akhlaaq eh wali ada sheegdona diingna mee, hadalna mee, akhlaaqna mee. Marka nimankan Lafta Gareenga aan weeli Lafta Gareen nimankan mar hore inoo say daray malaayiintan maylan ha ku hogaamiyo la fadaay seeriga dagaalka anweeri maanta Digil aw Marafle dal idibid ino keentiyo libah ka haadana la fadaay hadaljo hata langaadna kii hadaljo suhun angaadana koofana la fuji Lafta Gareenga weeli usuna ho weelina maanta wala iska dheefi isla ogna haddaba daata ka soob obusen is daba gobana may laha muwaadiniinta maskaxda iyo hurowdiniyo ka faa'iidaysoy makeenka baahan hub, makeenka baahan dhaqaala, makeenka baahan fikir iyo walaasho dhan wadadan beledi baadii diyaaru deegaanadiiyo ka faa'iidaysayu xilligun kala guurka nimankan dowladnimada islaamnimada hakanaga goba adinasa magaca i maamus i taariikh an reebta haddii us weelo waayona dadkan hajeesideena dad haddii kadib la gumaysidaw ma ee adalay magahuma i taariikhuma dhaafase laha.
Way Cabdi Iftin wuxuu yidhi aniga Soomaalinimaan raadiyey, qabiil weligay ma ammaanin mana caayin. Si guud dhaqan xumadeenna Soomaalidaan sheegay. Waxaa weeye mar haddii Raxweyn aan ahay lay arkayna waa qabiilaa igu soo duuluu yidhi, Daarood baa igu soo duulay meeshaasi markay joogto. Marka wuxuu yidhi hadda kadib dadkaygii hadda way ii hiliyeen, waa ku dhex jiraa. Soomaalinimo meeshaan ma taallo, waxaa taalluu yidhi qabiil in laysku neceb yahay. Adiga fikraddaasi ma la qabtaa?
Nacam, kitaab matireen waay. Soomaaliya maanta Donald Trump walaa USA ari hadal asharaafeedu hadal lang oo ulmaa u diin ew mufti waay, mufti ma aragnayd muftiga oo meel Iiraan Ayatullah Al Khumeyni oo kale hawiyi idaaro Donald Trump Ayatullah Al Khumeyni yakeey agtiyo hebel iftingna Benyamin Netanyahu wan ey. Marka hebel iftinga mufti siinka dhagaan sanka siinka giliyaan dhahob Ilaahay ar munaafiqiin la kordhaway la hoos dhaway la goday la shadiya aten hob Ilaahay arob.
Laakiin iyagu waxay dhahayeen qaarkood ninkan qabiil laguma haysto, Soomaaliduu jaajuusay.
Warniya waxaas niya ustaadi waxaas maanta magan Soomaali
Way. Waxaan rajaynayaa ma arkayse walaalkaasi ku soco dadka ayaa ka culus. Haddii aa hadlaysi si hadal.
Halo.
Hadal ku soco.
Gendershaawi shalay aragaasi ino li ari Jarmalka li basaasi lahay nimanka marka iyo waliyo sheegan wal kasta diin waay la joojiyaana banaan la jiifiyaana banaan waay. Marka una Abdi Iftin maysin arnay muwaadin Soomaali eh, Islaam eh, 100% mar kasta weliba hadaljay hagaadan 100% miya miya muslunga nagade muslunka si muslunga nagade madi kadib hogaamiye ruuxi eh oo isan siin fatwooda nagade hob Ilaahay arob. Donald Trump mayinka dhigaasana mufti, Abdi Iftingna jaajuusu. Waxaasa marka may fadaasan dadkan ka sheekaytaan mashii Hasan warnamiyo isan saaba adduunyadii isan shalay kasaasen mee adduunyada halguri waay meediya leete intay dadkan ha gumaaden ha eebaysaten ha dhacden ha dilen deegaanadiyo ka dhibteen islaamnimo diiden soomaalinimo diiden bal dhulkii Soomaaliyeeda shisheeyi ka gaden. Markaasa una may lanaden wadaniyaa nahay qadiyadii diinta xaggeedana lagama maro. Goorma diini nagati faasid ali rasuulan lahayno baeta faasid lankahayno. Marka niyo dadkan way baraday mu'aamaradiyo lankiyo walka bedelaayana la arage Digil aw Marafle dan wadaagna haddii iyo adduunyada ka tartara fadan asahaan mahan suubina maantana siinka 100 jibaare mandhe shalay ha dhamaytan maantana dhamaayoytan ciidanka ka dhamaytan maxkamadoo ka dhamayten deegaanadiyo ku duulen haddina Ilaahay awoodi siinka 100 jibaare mooyaan dal i dibidna maanta naqaska siinka hiren. Marka may lahaa aradan la dhamada walaayo soomaalinimo diidanow ama hawiyahaw ama daaroodhaw ama danwadaag ama dirwali soomaalinimo diidan ama Digil aw Marafle naftiisna wada dabadhoon eh aradiina la dhinta walaha. Walnama noo bedelaasan qorax soo baxday shacab laguma qarin karo un habani ha socona reed meel isan ka gaashaamada fadanga fade daadaa imaan doonaa qolada biyo daadka imaadana waa idan qaadi doonaa maana Cabdullaahi Yuusuf daadkan ha socda reed meel isan ka gala fadena la faden dheh soomaalinimo islaamnimo diidana.
Way. Laakiin Cabdi Iftin waraysigii ugu dambeeyey ee qabiilaadka noo hingaadiya la yidhi Soomaalida qabiilaadka noo sheeg wuuba u hingaadiyeyba hal hal Hawiye ha a wa ma ku saxan yahay?
Sheegay.
Waay.
Haddii kadib walba maturada bakaaray, haddii kale may areya hadal walaalo ho mobel waayan waliyo kabedel korangna male namayawo aradin la dhamada dheh daafta miftin mayliya ho isan qabiilaystayaal etin kumanaan qabiilaystayaal een ruugan maanta dal i dibad hob Ilaahay ar hob isan karishtaan nagatan kumanaan karishtaan ee lahale usun la dhalati maanta way waaye Soomaali way waaye jahanama.
Waay, walaalkaa isagaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waa ku celin doonaa mar kale maadaama qadka uu ka go'ay si hadalkiisa u dhammaystirto. Insha Allahu tacaala waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogola ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuu soo cabaaday, Abiy uu kusoo ooyey, wuxuu yidhi: "Abiy Axmedow, ifuji."
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.